Kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa waxaa iskugu yimiday salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mida isuduwayaasha gobolka Awdal. Kulankani oo ay kaga hadlayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu ku dhufteen muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo oy salaadiinta qaarkood ay sheegeen in abaartani ay tahay mid saddex jisatay ayna u baahan yihiin in la soo gaadho. Kulankaasi oo uu ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ayaa sheegay in laga dayrinayo xaaladda caafimaad iyo abaareed ee dadka ku dhaqan goboladani Awdal iyo Salal.
Waxaa ka soo ifbaxday in dadkani muddo ugu yaraan 3 sano in ka badan ah aanay roob helin, ka neefka daba socdaana uba ku daba dhintayba neefkiiba dibna waxba faa'iidana ugu fadhiyin, oo malaha kan bacda yar ka samaysta ee ceedceeddii ka hargalay ayaaba dhaamo. Waa nidhi kan neefka daba socda dii weli, waayo mar hadduuna caanana u lahayn, hilib waxu ka cunanuna u lahayn, una iib gelaynana, dee neefkiiyo siciga waa isku daba dhimanaya run ahaantii. Marka xaaladda markaan soo indhaindhaynay ee uu soo arkayna wasiirkuna baaqiyo badan buu fuliyey leeyahay. Warqaddii hore ee halkan aan ka sameeyey kii oo tix raacaya horena u tix raacay in hay-aduhu ay u soo gurmadaan maadaama nafaqadarrayntaa liga ay jirto.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Saleebaan Cali. Suldaamadanina waxay sheegeen in xaaladda gobolka ku sugan yahay tahay mid aada u liidata.
Waxaa laga hadlayaa qodobka ugu horeeyo abaaraha ka taagan guud ahaanba dalka, gaar ahaanna gobollada Awdal iyo Salal, oo run ahaantii ayna maanta ugu horreyna horebana lagu hadal 3 cisho ka hor ama 2 cisho ka hor baad markaa ka hadli ee qaylan sida loo sheegay maaha maanta baaqna ma taagna, waxu sheegidna ma taagna, waa qayladhaan. Qayladhaanta waa marka ugu dambaysa, waa xaaladay kala leedaha abaartu. Mar baaq baa laga soo saaraa, mar waxbaa dadka loo sheegaa, marka ugu dambaysa waa qayladhaan bale waa soo gaadhay wey dadku. Marka tan maanta aynu joognaa waa qayladhaan. Abaarahaa taagan dowladdu kolba waxay tahay oo waxbay soo tuurtahay oo waxbay gaadheen, laakiin ma taagna meeshii wax yar loo tuuri lahaa ama raashin loo soo diri lahaa. Waxay taagan tahay qayladhaan gurmud ilaa xukuumaddu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku inay soo maraan bay taagan oo dadka soo arkaan. Waxaan la sheegay iyaga mas-uuliyiinta in wasiirada oo dhan lasoo diro iyo xildhibaanada oo dhan lasoo diro dhulka soo maraan soo arkaan bay taagan tahay. Maaha xaaladii telefishanku wax laiskaga sheegay ma taagna.
Markii loo jiray isnada dhaqanka loo jiray iyo xukuumaddii ayaa maanta halkan wada fadhiya. Waxaa inteena maanta isu keenay xukuumad iyo madax dhaqan ba isu keenay. Waxa weeye waa dhibtii abaarahan wax badan baa laga qayliyey, wax badan weeye abaarahan wax badan baa laga qayliyey, wax badan baa ka hadalnay, ragga ka hadlayaan ka mid ahaa. Nin kastoo dhawaaqaba u hadlayaa. Waxa weeye waxaad moodaa inuu ficilkii naga maqan yahay baad moodaa. Waa bal horta innagu qoladeennan magaaladan degan gadabursaalkan iskugu yimid halkan kusoo ururee, qoladeenna halkan degan nin fikir nin saciya gelisa oo nin walba aqalkiisa dadka gacanta gelisa oo nin walba aqalkiisa xitaa lagu noqdo oo dadka lagula dhaadhaco. Marka labaad waxaan leeyahay waxaan isku maawelinaa maalin kasta waxaynu ka sheekaynaa ilaa 21 sano waxaynu ka sheekaynaa Borama waa sodo, waa hooye baan idhahnaa, waa hooyo. War hooyadu maynu wax qaybin jirin, waa hooye waxuu loo qaybinayo. Hooyadu waa inay iyadu qaybisa weeye, waa inay kolba ka ugu habboon siisa weeye. Waa hooye ma nihin, hooye ma nihine hadalkan aan ku raaxaysanayno aan dayno kaa qaybinaya hooye ah.
Waxaa maanta laga hadlayaa wax noo cusub maahe, waa waxaan ku soo daalay. Waxaan idin xusuusinayaa muddadii dowladdan weyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, muddadii ay dhalatay arji aad u dheer baan qoray, lagama sii dayn Hargeysa. Waxaad ku xusuusanaysaan waa gobol hawada iyo baddaba ka xidhan kaan odhan jiray weeye. Haddii aan ummaddaa loo soo gurman oon caalamka loogu qaylin, Somalilandna waxay ka qaban karaysaa aanay ka qaban, goor ka sii fog baa la doondoonitaan ka lahaa weeyaan. Ta maanta joogtaa waa taa. Maxaa maanta dee laga qaban karaya?
Wuxuu hor la qabtuu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha goboladani Awdal iyo Salal, waxaanay sheegeen in abaartani ay tahay mid aad u ballaaran oo saamaysay dadka iyo xoolahaba.
Fikradayda waxaa jira Soomaaliya waxa lagu caawiyey lacag 23 milyan oo biyo yidhaha lagu biyogeliyo magaalooyinka waaweyn. Way ka haraadan yihiin labada gobol. Markaa waxaan leeyahay riig baa inoo jooga, iyaynaan afka la dhicin. Waxa weeye baraha ina qaybteena layna siiyo marka loo
Waa kala laba. Ul jiiftaa ma jabtaa la ydhaha beeraley. Xoola dhaqatada kal hore haddaaba geelu dhimanayey oo adhigu dhimanayey oo sheegnay oo wasaaradda caafimaadka aan u baaqanay oo ma garanaysaa xoolo way dhammaadeen. Maaragtaa dibudejinta, isuduwaha caafimaadka, isuduwaha caafimaadka inanka dhirta waxaa sheegay waa wada runtood. Dhirtii ugaadhiyadu waabay ka sii horraysee, dhirtii iyo dadkii waa isla.
Wali cidi ma soo dayn, ha la soo dayaan leenahay gobolka. Waxaa loo qabtaan leenahay mucaawinooyinka dowladuhu ay keenaan hay-aduhu maalay marta anagu ma naqaan runtii. Waa wax yarba malaha anugu aan arkaan u malaynayaa laba cishana eeriboodka cishana Shabeelley baa wax yaran ka arkayay. Anuu xaggan maba tegin boo ma aragi, laakiin markaan halkaa ka dhaanacdeen Lugaye ilaa Saylac soo marnay oo dee sanadka markii guga u noolaanaan tegin noolugmaanaan tegin, duunyana ma noolayn, ogaadhi madhataan leenay, geedna madhay, goor baa nala sugi.
Shaashadda ka daawanaa iyagoo raashin badan la qaybinayo. Kamase arag, way yar tahay gobolka Awdal iyo Salal, kama arag raashino badan oo la qaybinayo. Ha la miseeya dadka, ha lagu dadaalo dhibaatada. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa odaa iga horreeyey, ninkii oon xaasid ahayn oo daacad ahaayoo ninkii maxay ahay wasiirka caafimaadku runtii buu sheegay. Ninkaasi runtaa uu sheegay uu soo arkayna waan ugu.
Askarta kolkay u baahato gobolka madax baa u baahidii gudbiyeen. Waxa sheegeen inay baahidii gudbiyeen, boliis inay u baahan tahay, gobolka u baahan yahay. Waxa fiican inay dowladdu markaa nidaam ku dejiso. In oday askar loo dhiibo anuma waafaqsanin. Tiro yar kolka la yidhaa oday reer hebel intaa dee waxaan googo'ayni wey, waxaan googo'ayni 10 nin bal googo adigu gaarsiin reer u qaybi oday baa tahay. Taasi waa wax laga yaqiiqsooday inay oday askar reer u qayqaybayaan. Taana waxaan leeyahay anigu ku dheeraan maayo ee dowladdu nidaam hoo dejiso.
Airportka Boorama, airportka Boorama waxaa ku xidhan waa gega cidla ah. Eerdhaweysa uu ka hadlaya isku duur unbaa laydhaa, cisho dhaweydna Burco unbaa laydhaa, cisho dhaweydna Burco la hadalay. Odhiyow gobolkani malaha isagu wax kaluu galaye, waar inagu silig ma ku xidhannaa? Silig ma ku xidhannaa intaan waxa kala helayno? Airportkaa siliga lagu xidhaan leeyahay, ha laga soo gaadho ummadda kale iyo waxa ku ciyaaraya.
Inankaiyo murti waxaan mar labaad ku celinaya maamsuuliinta gobolka yaa lagu qaybay shaqaalaha qaranka qabiil inagu ka xushanay walba.
Iyo fidnada lacagaha u soo dirayey baan iyagana u dirayaa, kuwa fidnadaha iyo qabiilka lacagaha u soo diraya ree hebel guufa. Waar intaad taa u soo diraysaan dadkii qabaa'ilkii aad lacagaha ku soo diraysay ree hebel ka hortaga, maanta way baktiyayaan haddaad u soo diraysaan iyagana lacag. Waa bilaahi tawfiiq.
Wasiiradu waa shaqaale nimanka xildhibaanada la idhaaha ee keliya xildhibaanada. Wasiiradu waa shaqaale nimanka xildhibaanada la idhaaha ee gobolkan u dhashay. Maalinta wafti dowladda soo dirtan bay soo raacaan, ha yimaadaan oo ummadda wax u qabtaan oo ka warbixiyaan.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, waxaanu sheegay inuu fariintani u gudbin doono madaxda sarsare ee Somaliland, isaga oo ballan qaaday inuu dadka ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal ee abaaruhu muddooyinkii u dambeeyey halakeeyeen. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
In gobolka haraadan yahay aynu ogaano, aynu sidaa maxay ahayday halkan laga soo jeediyey, aynu guddidii abaaruhu guddi oo hore u magacoonay way jirtaa, aan xoojino jirtaa, aan xoojino, aan boor ka jafno, aan inagu charity begins at home oo Ingiriiskeeda waxa weeyaan baahidaada waxa weeyaan iyo sadaqadu gurigaaga ka bilaabato. Gobolka Awdal horta waa inuu gurmadka ugu horreeya u liidgarayaa.
Oynu markaa gobollada kale laftooda wixii ay nagu dhaamaan maamuladooda iyo dowladda sareba ee Somaliland ba aynu codsanaa. Guddida horumarinta gobolka waa la dhammaystiray, wixii qorshayntuu nala joogo waxa uu dhammaystiran yahay. Isuduwayaashoo dhan waa xubnay ka yihiin wasaaradaha, waxaa ku jira ilaa saddex, waxaa ku jira culamaauddiinka oo dhowra. Waxa weeyaan guddidaasi waxaa ku jira xubnay ka yihiin wasaaradaha, waxaa ku jira ilaa saddex afar ganacsade, waxaa ku jira culamaauddiinka oo dhowra. Waxa weeyaan guddidaasi waxaa ku jira shicibka, odayaasha ayaa ku jira. Guddidaasi waa la soo ansixiyey. Waxay u baahan shirkii koowaad inaynu u qabanno oo howlgalkii inta aynu iyagana howlgelino, taasna way noo samaysan tahay waxqabadkii.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani maanta ayaa waxa uu kaga duwanaa kulamadii hore dadaal iyo isqacanqabsi ka muuqday cuqaasha iyo salaadiinta dhexdooda iyo maamulka gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.